Sida la saadaalinayo, waxaa soo rogaal celin raba dagaalkii u dhexeeyay Yuhuudda iyo Xuutiyiinta. Saan ognahay, maalmihii lasoo dhaafay waxaa heshiis laga gaaray dagaalkii ka socday Gaza. Marka Yuhuudda waa ogtahay, Yuhuudda waa ilmo nabad ku xajiimooda in la yiraahdo ay hadeertaan Lubnaan afka saareen se u garaacayaana ujeedno. Waxaana ku xigi doonta Yemen. Yemen markii Yuhuudda weeraraan, Soomaaliyana kama marnaan doonto meeshaas, maxaa yeelay Soomaaliya waxaa yaala qeyb kamida ee dhanka Puntland, weliba Boosaaso waxaa yaala mid kamida raadeerada Yuhuudda leedahay. Raadeerkaas wuxuu ka caawinayaa Yemen markii laga tuuro wax gantaalo kusii jeeda Yuhuudda, in uu Yuhuudda fariin usii diro digniina oo leeyahay gantaalo ayaa idinku soo wajahan. Marka Yemanta way ku khasbanaan doonaan Xuutiyiinta in ay dhinaca Soomaalida soo duqeeyaan. Weliba laba meel ayayna duqeyn doonaan, waa Berbera iyo Boosaaso. Boosaaso waxaa yaalo raadeerka, inkastoo Imaaraad oo sheegto, laakiin Imaaraad ma lahan, waxaa iskale Israa'iila sida tooska laga leeyahay. Marka sow ma fiicna shacabkeena Soomaaliyeed in loo turo, la joojiyana in korkooda faa-iido laga kala raadiyo? Waxaan rajeynayaa in shacabka Boosaaso ee kacaan, hurdada ka kacaan, iskana qaadaan raadeerkaas Yuhuudda leedahay ee meesha u yaalla, maxaa yeelay haddii kaleete khatar ayuu ku yahay nafsadooda iyo weliba maalkooda. Allow Soomaali badbaadi.